Xarayntii Kuweyt, hooyadii dagaalada, duufaantii saxaraha iyo dagaalkii labaad ee gacanka. Waa dhowr kelmadood oo dhihid iyo dhigaal ahaanba kala duwan, hase ahaatee tilmaamaya dhacdo xiisaheeda iyo murugteedaba wadatay, taasoo sagaashameeyadii qarnigii ina dhaafay gilgishay Bariga Dhexe. Dhammaan kelmadaha aan kor ku soo xusnay waa sumadda iyo magacyada duulaankii uu Sadaam Xuseen ku qabsaday dalka Kuweyt iyo faragelintii shisheeye ee keentay inuu dhaco mid ka mid ah duulaamadii ugu cuslaa oo ay martigelisay mandiqadda Khaliijka. Dagaalkii gacanka ee labaad waa duulaan ay dhowr iyo 30 dowladood oo ay gaashaanbuurta NATO horkacayso ay ku qaadeen ciidamadii Ciraaq ee ku sugnaa gudaha dalka Kuweyt. Hadafka ugu weyn ee duulaanka laga lahaa ayaana lagu sheegay hirgelinta qaraarkii Qaramada Midoobey ka soo baxay ee dhigayay in ciidamada dowladda Ciraaq ay isaga baxaan dalka Kuweyt si bilaa shuruud ah. Dowladda Ciraaq ayaa ka farxalatay sanadkii 1988-kii dagaalkii qaatay muddada 8 sannadood oo ay la gashay dalka Iiraan. Inkasta oo guusha dagaalkaas aysan si toos ah cid u hanatay aysan jirin, haddana marka loo eego macnawiyadda nafsadda, yoolkii Sunniyiinta caalamka ee dhaliishanaa isballaarinta Shiicada iyo guud ahaan raayil caamka Carbeed, waxa ay Sadaam Xuseen u arkeen haliyey afka ciidda u daray cadowgooda. Laakiin taageeradaasi macno weyn uma aysan samayn Sadaam, oo waxa uu dalkiisu markan dhexda uu kaga jiray dhaqaale burbur heerkiisu sarreeyo. Dagaalka ayaana dhammaaday iyadoo Ciraaq ay dhabarka u ridatay deymo dhaqaale oo baaxad weyn. Dhaqaale xumadan ayaana timid kadib markii hoos u dhac weyn uu ku yimid qiimihii shidaalka oo Ciraaq u ahaa isha ugu weyn ee dakhliga dalka. 1989-kii waxaa soo shaac baxay khilaafkii u dhexeeyey dalalka Ciraaq iyo Kuweyt. Khilaafka ayaana salka ku hayay tuhun ay Ciraaq dusha u saarisay Kuweyt oo ay ku eedeysay inay si ula kac ah hoos ugu dhigayso qiimaha batroolka, taasina ay sii laba jibaatay dhaqaale burburka ay markeedii horeba ka cabanaysay dowladda Ciraaq. 18-kii Mey 1990-kii, shir madaxeedkii Jaamacadda Carbeed ee ka dhacay caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq, kaasi oo uu shir guddoominayay Sadaam, ayuu waxa uu Sadaam Xuseen eedeyn culus dusha uu kaga tuuray dalka Kuweyt. Madaxweyne Sadaam ayaana sheegay in dowladda Kuweyt ay xatooyo ku hayso khayraadka shidaalka dalkiisa, iyagoo adeegsanaya ceelal afkooda uu ka daloolo Kuweyt, laakiin guntooda hoose ay tahay ciidda iyo arlada Ciraaq. 16-kii Juun 1990-kii, Ciraaq ayaa warqad cabasho ah la wadaagtay Jaamacadda Carabta, iyadoo sheegtay dalalka Khaliijka qaarkood inay Ciraaq ku hayaan jillaafayn dhaqaale. Isla maalintii xigtay, Sadaam ayaa ku goodiyey in dalkiisa uusan isha ka eegan doonin dhaqaalaha dalkiisa ee sii burburaya, waxaana uu ku goodiyey falcelinta ku habboon. Waa berigii 2-dii Agost 1990-kii, taangiyadii dagaalka ee ciidamada Ciraaq ayaa gudaha u galay dalka Kuweyt kadib duqeyn ay habeenkii oo idil ka wadeen dalkaasi. 7 qaybood oo ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Ciraaq ah ayaa afar jiho kaga tallaabay xuduudda Ciraaq iyo Kuweyt. Guutooyinka lixaad iyo 35aad ayaa bilowgii horeba waxay cagta mariyeen fariisimihii ciidamada Kuweyt oo ay ku lahaayeen aagga xuduudda. Isla subaxaasi, ciidamada Ciraaq ayaa iyagoo adeegsanayay helikobtaro iyo diyaaradaha xamuulka qaada, waxay ciidankooda ay ku daabuleen caasimadda Kuweyt. Salaadii duhur ayaana gashay iyadoo dowladda Kuweyt aysan gacanta ugu jirin caasimaddeeda. 2 maalmood gudahood, guud ahaan dalka Kuweyt ayaa soo galay gacantii Sadaam Xuseen. Xukuumad taabacsan Ciraaq ayaana lagaga dhawaaqay Kuweyt. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan ay dalbadeen Maraykanka iyo Kuweyt, waxaana laga soo saaray qaraarkii tirsigiisu ahaa 6060, kaasi oo lagu faray taliskii Ciraaq inuu ciidamadiisa kala baxo guud ahaan dalka Kuweyt si bilaa shuruud ah, waxaana golaha amnigu cunaqabateenno adag uu duldhigay dalka Ciraaq. Sadaam Xuseen oo ka falcelinaya cunaqabateennadaas ayaa ku dhawaaqay in Kuweyt laga dhigay gobolka 19aad ee Ciraaq. Calanka dalkiisa Ciraaq ayaana lagu xardhay kelmadda Allaahu Akbar. Sadaam ayaana sheegay inuu difaacayo diinta Islaamka. Xukuumadda Washington ee uu taladeeda hayay Buushkii aabbaha ahaa ayaa dusha u ridatay horjoogsiga isballaarinta Sadaam oo ay u arkaysay inuu liddi ku yahay danaha qaranka Maraykanka ee Bariga Dhexe. 750,000 oo askari oo ka kala socday 38 dal, nuskooduna ay Ameerikaan yihiin.
Kuna qalabeysan 3600 oo taangiyada dagaalka, 2000 oo diyaaradood iyo 150 nooc oo saanadda badda ah, lix ka mid ahna ay yihiin maraakiibta xambaarta diyaaradaha ee Maraykanka, ayaa lasoo tubay dalalka Khaliijka. 17-kii Janawari 1991-kii waxaa bilowday howlgalka soo celinta. Maraakiibta dagaalka ayaa bilowgii horeba gantaalo ay biyaha Khaliijka ka soo tuurayeen la beegsaday xarumihii raadarada iyo qalabka difaaca cirka ee Ciraaq u yiilay. Gantaalada BGM 109 Tomahawk ee laga soo tuurayay maraakiibta gujisyada badda hoosteeda fadhiyey waxay ciidda ku dareen saanadii difaaca Ciraaq, waxaana xigay markaa kadib in si fudud hawada dalalka Kuweyt iyo Ciraaq ay u soo galaan boqolaal diyaaradood oo kuwa NATO ah, iyagoo beegsaday xarumihii ciidan ee Ciraaq sida saldhigyada ciidamada, garoomada diyaaradaha. Sidoo kale waxaa si joogta ah xulafadu ay u garaaceen kaabayaasha dhaqaalaha Ciraaq sida warshadihii saliidda, xarumihii korontada, saldhigyadii isgaadhsiinta, bangiyadii dawliga ahaa, saldhigyadii dabdamiska, xarumihii wasaaradaha, xarumihii tareennada, buundooyinka, webiyada dulmara iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Ciidamada Ciraaq ayaa duqeymahaasi waxa ay kaga jawaabeen 8 gantaal oo nuuca Scud ah oo ay ku rideen dhulka Falastiin oo ay xoogga ku haysata Israa'iil. Tobaneeyo qof ayaana ku dhintay weeraradaasi. Tobaneeyo kale oo gantaalo ah ayaana lagu garaacay Sacuudiga iyo Baxrayn. Mid ka mid ah gantaalada Ciraaq uu ku dhacay saldhigga ciidamada cirka Maraykanku ay ku lahaayeen magaalo xeebeedka bariga Sacuudiga ee Tahraan. 28 sarkaal oo Amerikaan ah ayaana ku dhintay weerarkaasi. 43 maalmood oo xiriir ah oo duqaynta NATO ay socotay, waxaa diyaaradaha dagaalka xulafadu ay sameeyeen 100,000 oo duqayn. Celcelis ahaanna 2555 duqayn ayay xulafadu sameeyeen maalin kasta. 80 tan oo walxaha qarxa ah ayaa si raxraxan ah oo roob la moodo loogu soo daayay samada dalka Ciraaq. Boqolaal tan oo yuraniyom ah ayaana qayb ka ahayd duqaymaha, waana mid ka mid ah dembiyada dagaal ee Maraykanka ee taariikhdiisa lagu eedeeyo. Awooddii ciidan ee Ciraaq ayaa si weyn loo cuuryaamiyey. 90% diyaaradihii dagaalka ee Ciraaq ayaa laga saaray saaxadda dagaalka. 24-kii Februari 1991-kii waxaa si toos ah u bilowday howlgalkii dhulka, iyadoo ciidanka xulafadu ay jareen dhammaan jidadkii gurmadka. 26-kii Februari 1991-kii ciidamadii Ciraaq ayaa bilaabay dib u gurasho, iyagoo u jihaystay dalkooda. Ka hor inta aysan bixin, waxa ay gubeen 700 oo ceel oo shidaal ah oo ay lahayd dowladda Kuweyt. Laakiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku kama aysan harin. Kolonyo ciidan oo Ciraaqiyiin ah oo ka koobnayd ku dhowaad 2000 oo gawaarida dagaalka ah oo u socotay xuduudda Ciraaq ayaa lala beegsaday duqayn kuwii hore ka darnayd, waxaana duqayntaasi lagu dilay ku dhowaad 10,000 oo qof oo ciidan iyo shacab isugu jiray. Waxaana halkaasi ka dhacay waxa lagu tilmaami karayay xasuuq wadareed. Maalmo kadib, Madaxweyne Bush ayaa shir jaraa'id kaga dhawaaqay xorayntii dalka Kuweyt.